Waxaad u arkaysaan, waxaan daawanayaa, waxaa ii muuqda in cadow aynaan lahayn laynoo tilmaamayo. Suldaan Xasan baan halkan kala hadlayaa, Suldaan Xasan iyo wuxuu caga ku qaato. Waxaan la hadlayaa salaadiyiinta marya aloolka ee saa ka hadlayay, salaadiyiinta marya aloolka, suuf aloolka, jeegaanta ee maanta hadlayay baan doonaya halkan aan ka hadlo. Waxaan idinka digayaa inaan dariiqa guusha ee Garxajis maanta qaaday aadaan ka leexan. Dhulbaanta waa guulaystay, wuxuu ku guulaystay dhiiggii raggiisuu ku guulaystay. Maanta xorriyad buu ku noolyay, dalkiisii buu haystaa, inta ka maqanna wuu helayaa. Waa reer reer uma dowladweyn karo, reer reer uma dowladayn karo. Waxaan leeyahay Xasanow, waa reer reer uma dowladayn karo. Adiga iyo inta ku garab taagan, inta salaadiinta ah, annagu cadow aan Dhulbahanta la yidhahda ma lihin. Dhulbahanta cadowgayaga maaha. Soomaali cid cadow noo yihiin ma jirto. Waxa keliya oo cadowgayagu weeye war waa ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo waxay caga ku qaataan. Cadowgayagu waa jeegaan, cadowgayagu waa marya alool. Cid aan kuwa ahayn ma lihin. Waxa aa carruurtiinna bartaan, waxa aa carruurtiinna u sheegtaan, waxaa carruurtiinna ku bahlagelisaan, waxaa ciyaalkiinna ugu sheekaysaan. Carruurtayada ha ugu sheekaynina, carruurtayada Suldaan Xasanow ha ugu sheekaynina. Waan maqlayey, waad dhegaysanayseen Suldaan Xasan iyo intuu caga ku qaatay ee shacabkiisa ahaa ee la socday ee ugaaska iyo waxaa sheeganayay waxay ku hadlayay waa maqlaysay. Ina Kaahin baanu u tagnay, waxaana ku nidhi ciidanka ka dulqaad, ciidan hor labuu geeye, uma tegi, waxna ma gaadhsiin karaan, mana qaban karaan. Maalinta ay guushu inoo soo muuqato inay isu soo urursadaan marya alool, inay isu yimaadaan, inay isku dayaan inay inaga leexiyaan waddada guusha waa xaaraan. Garxajis waxaan kula dardaarmaya, war halganka halkaa ka socda qurbajoogowna waxa naf iyo dhaqaale ah haysaan ku taageera oo la dul istaaga. Gudajoogowna waa gala dagaalka, wax iska celiya. Guushii maanta waddadii guusha haysaan, waddadii gobonnimada haysaan. Waxa aynu ka hadlaynaa war waa karaamadiinnii, waa dignitigiinnii, waa dadnimadiinnii, waa dalkaagii. 5 gobol baad Somaliland ka digtaa, 5 gobol. Markaasaa lagu yidhi noo talin maysid. Markaasaa lagu yidhi laguu joojin maayo, laguu joojin maayo. Oo Saleebaan Gaalo dhaybar sita, odaygaa gaalka ah oo dhaybar sita, iyo fulaygii xumaayee ina Biixaynu ogeyn iyo ina Kaahin kaasanka weyn leh ku yidhahdan laguu joojin maayo. Dan baa la isugu joojinayaa, dan khasab baa la isugu joojinayaa. Ninna laga baryi maayo inuu gaadhiga joojiyo, ninna laga baryi maayo intan la wada lahaado, ninna ka baryi mayno degaankayga iyo dadkayga inaan ka talino. Nin waliba qoobadiisii iyo xaafaddiisii buu tegaya, nin waliba qoobadiisii iyo xaafaddiisii buu ku dambaynaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa oon maanta u soo galay, waxaan arkayaa jariimadihii ay dhigi jireen ee ay isfiraarin jireen ee ay dhinac salaadiin iyo qurun isku soo urursan jireen, ilaa kii yaraa shalay caytamayey ee ciyaalka ahaa ee suldaanka sheeganayay ayay wateen. Waxaase mar alla marka ay arkaan Garxajis oo guusha waddadii guusha u dhaqaaqay, waa dabeecad ay leeyihiin inay soo urursadaan, waa dabeecaday leeyihiin inay isku dayaan inay waddada guusha naga leexiyaan. Maanta waddadii guushaynu qaadno. Waddada guushu waa maxay? Waa inaynu gacan iskaga celinaa, gacan inaynu iskaga celinno. War Muuse Bixi waan aqaanaa, waa fulay, wallaahi waa fulay. Wayna Kaahin waan aqaanaa, wallaahi waa fulay, wabilaahi inaan rag ka fulaysan hooya dhalin, waa laba fulay. Salebaan Gaal baan aqaanaa, odaygaa dhaybarka sita, waa ninkii shalay. War raggani waa raggii 94-kii. War raggani waa rag cuqudad iyo xaqdi iyo xumaan iyo cillad iyo xanuun Garxajisa qaba. War raggani waa kansal, waa waslad kansala oo ku dhex taalla Somaliland, waa waslad kansala oo isaa ka dhex baxday. Cuqudad iyo xumaan iyo xasad ay Garxajisu qabaan baa halkaa gaadhsiiyey. Kuwa maanta aad leediin waa madax ee dalka guurti baanu kanay, waar guurti baanaad annaga noo ahayn, oo annaga madaxweynaad noo ahayn, oo annaga wasiir arrimo baad noo ahayn, oo annaga cid noo talisaa ma jirto. Nin waliba dalkiisa iyo xaafaddiisa u talinaya. Idinka waxaan idinkula dardaarmaya waa mid qura.
Yaan dariiqa guusha ee aynu qaadnay ee aanu 5ta sannadood, 7da sannadood ka soo shaqaynay yaa laydinka leexin. 7 sannadood waxaan ka shaqaynayey halka ay maanta gaadhay baan ka shaqaynayay. 7 years baan ka shaqaynayay, 7 sannadood ayaan marka fadhiisan, af iyo adin iyo maalba. Ilaahay mahaddi weeye halkaan doonaya inay maanta gaadhay. Ilaahay mahaddi weeye in Garxajis ina soo wada gaadhay oo halkaanu maraynay 7 sanno ka hor ay soo wada gaadheen. Mid baan dii sheegaa dhallinyaray, masiirka lagu ciyaarayaa waa masiirkiina. Annagu rag waaweyn baan nahay, 50 jiraanu nahay, noloshayada qaybtii badnayd waanu dhammaysanay. Kuwa inoo hor fadhiya islaadiinta sheeganaya iyo kuwa siyaasiyiinta sheeganayaana waa 80 jiro iyo 70 jiro, cimrigoodu wuu dhammaado, 5 sannadood baa uga hadhay. Yaan lagu ciyaarin masiirkiina. Yaan inan yar oo habar jeclaa ah inan yar oo habara wali maxaad samayn kartaa ku odhan. Yaanay kuu faanin. Maxaanay kugu faanayn? Dhiiggaaga maanta ku xore. Ciddaad iska xoranaysaa waayo ma Dhulbahantaa? War ma Dhulbahantaa wax inagu leh? War ma Dhulbahantaa inagu cadowa? Maya. Shalay wuxuu yidhi cadowgii Somaliland baa ku farxay isagoo Dhulbahanta sheegaya. Annaga Dhulbahanta cadow noo maaha. Dhulbahanta iyo Garxajis haddaanu nahay waxaanu leenahay common enemy, common enemy baanu leenahay, same enemy baanu leenahay, isku cadow baanu leenahay. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dhulbahanta abtirsiba ma wadaagno, laakiin waxaanu wadaagnaa dal iyo dad, waxaanu wadaagnaa dal iyo dad, waxaanu wadaagnaa dhaqan, waxaanu wadaagnaa diin, waxaanu wadaagnaa soomaalinimo, waxaanu wadaagnaa daris, waxaanu wadaagnaa abti iyo isu seedi iyo isu ilmaadir baanu wadaagnaa, iyo habar wadaag baanu wadaagnaa. Intaasoo dhan baanu wadaagnaa. Dhibay nagu hayaan ma jirto, cadow nooma aha. Rag la dulmay, rag la dulmay oo guryahoodii loogu tegey oo carruurtoodii la laayey oo shalay Saleebaan Gaal iyo ina Biixi laayeen wey. Waryaa laayay carruurtoodii? 500 in ka badan baa laga dilay. Waxay maal lahaayeen baa la dumiyey, way iska celiyeen, xiniyey sheegteen, dibadday ka dhigeen. War ragga halkaa maanta maray islaadiinta ah iyo kuwa siyaasiyiinta u ahee Saleebaan Gaal iyo ina Biixi iyo ina Kaahin waxa ay 20kaas sannadoodoo u dambeeya ka shaqaynayeen sidii ay Garxajis iyo Dhulbahante u layn lahaayeen. Waxay cadow u yaqaanaan Dhulbahante, waxay cadow u yaqaanaan Garxajis. Ninka noocaasi markay maanta dhaqaaqdo ee ay waddadii guusha qaaddo ee ay fuftadu haan leegaato ee ay noocan noqdaan inay ku leexiyaan oo go'a soo lulaan oo riwaayadoodii dhigaan oo carabka laalaadiyaan, ha ka aqbalina. Suldaan Xasan mid baan leh. Suldaan Xasanow, adiga iyo inta kula socotaad cagaa ku qaadato, orodoo inanka yare aad adeerka u tahay ee suldaanka u tahay ee afka qalalan leh ina Biixi u tag. Isagaa dadka laayey, isagaa Dhulbahanta xasuuqay, isagaa dalka duminaya, isagaa dembi kasta geystay, isagaa criminala. Horta intaad annaga noo iman isaga qabo. Haddaad buurta timaaddo, ballan baan kugu qaaday in hog lagugu rido, hog, hog, adiga iyo inta kula socotaa. Haddaad buurta timaadaan, ballan Ilaahay baan kugu qaaday in hog lagugu rido. Waanad ka soo noqon. Ha isku tegin baanu ku leenay, waanu kaaga digaynaa. Ha tegin, ma tegi kartid inta aanad buurta tegin. Odayga aa ilmaadeerka tiina madaxtooyada fadhiya u taga, adiga iyo intaad cagaa ku qaadatay aa askarta ku ah ee kan gogaaska sheegta iyo kan yare ciyaalka ah halka ka nacnaclay iyo war orda u taga. Ninkaa kaa u shaqaysaan u taga, kaa u shaqaysaan. Annaga maxaa naga soo doonaysaan? Maxaa naga soo doonaysaan annaga iyo nimadeeda ka doonaysaan? Maxaa idinka yaalla? Ma dalkay haystaan? Ma iyagaa dadka laayey? Ma iyagaa awood sheegtay? Ma iyagaa doorasho qaban waayey? War orodoo odaygii odayaashiinan waxaad ku leedahay ina Kaahin wii maqli waaye, ciidan kaluu dulgay, waanu soo leynay ciidankii. Wax alla waxa kale ay hayaanna khasab baanu kaga dhigaynaa, khasab baanu kaga dhigaynaa. Hadda way maqasheen, way maqlaysaa, soo maaha? Marka waxaad yeelaysaa, waxaan idiin sheegayaa, idiin dardaarmaya oo aan Garxajisow idiin dardaarmaya oo aan idiin dardaarmaya. War waxaan ku udhi halganka maanta socda ee aynu bilownay waa waddadii guusha. Cadda gudaan shuqul ku lahayn, labada xusbi baan shuqul ku lahayn, salaadiin baan shuqul ku lahayn, cid wax inagu darsatay baan jirin. Sharaf iyo karaama inuu haynaa. Cadda gudiyo gudidiisa Sharaf iyo karaamaynu haynaa, labada xusbina sharaf iyo karaamaynu haynaa. Waddadii ay qaadeen ee 10-ka sannadood inagu hoggaaminayeen ay lahaayeen guul baanu ku gaadhaynaa, waa tii hablaha beerka laadka naasaa lagala dhacay Hargeysa, waa tii iyaga gaadhiga la jirsiiyey Ciro iyo Cali Waraabe, waa tii gawaadhida la jirsiinayay suuqa Hargeysa bartankiisa, waa kii Caddagude, Caddagude oo sharaftii iyo karaamadii Garxajis huwan oo ninka keliya ee dhaqanay ku daba fayshan yihiin ah, isagoo gabadhiisii la socda inta gaadhiga laga soo hortay la silsiladeeyey, inta gaadhiga lagala soo degay oo xitaa qurunkaa qurunku dhalay ay ka xishoon waayeen ninkaa xaaskiisu la socdo, intii Hargeysa kaga soo dhex rogeen gaadhiga ayay silsiladeeyey oo gabadhiyo gaadhiga keligeed dhex fadhida lagaga tegay. Waa waddooyinka ay lahaayeen guul baynu ku gaadhaynaa. Inama khuseeyaan, halgankan qayb kama aha, waxba kumay darsan, hanti kumay darin, dhaqaale kumay darin, tala kumay darin, raalli kama aha. Laakiin waxa aynu guushooda doonaynaa waayo waa iyaga. Kuwa xisbiyada wataynu guushooda iyo sharaftooda doonaynaa, kuwa guddiyada sharaftooda doonaynaa, laakiin waddada ay raaceen ay qaadayaan waa tii gunnimada, waa tii gunnimada. Waynu soo aragnay. Haddaynu hore ugu guulaysanay, da ii sheega ayladii hore ugu guulaysanay, miyaynu ku guulaysanay? Miyaynu ku guulaysanay waddadii Cadda Guda iyo Xirsi iyo Faysal nala qaadeen? Mise waxaynu ka qaadnay magax xumo iyo karaamo xumo? Waa taa ogeydeen shalay Suldaan Xasankan iyo kan uwaaska sheeganaya iyo afartan is soo urursaday ee salaadiinta ah ee jeegaanta ahi shalayto markii taayirka lala dhacay ee gaadhiga la jiirsiinayo Cabdiraxmaan Ciro, markii toddobada inan laynaga dilay ee qaar iyagoo nool tallaajada lagu riday ee lagu baktiyey, Hargeysa way joogeen, guryahooday ka mashxaradayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga dhaartee way ku faraxsanaayeen. Waxay lahaayeen waa kuwa qoladii Garxajis tarabtarab u aasanaya dadkoodii iyagoo weer cas xidhan. Maxay maalintaa wax u qaban waayeen? Maalintaad meydka aasanaysay ina Biixi laayey ee toddobada inana dhallinyarada ah xaggay joogeen? Maxay u soo bixi waayeen? Maxay u hadli waayeen? Maxay kula tacsiyadayn waayeen? Maxay arrinka wax uga qaban waayeen? Maalintaa way ku qoslayeen. Maalinta haddii maanta dagaalkii ka dhacay buurta Garxajis ku dhiman laa oo la layn laa, wallaahi baanay maanta soo baxeen. Anigaa wallihii idiin maray. Haddii ragga dhintay maanta iyo ciidanka la laayay uu ahaan lahaa ciidanka Garxajis ee xoogaga, wallaahi baan ku dhaartay inaanay maanta hadleen, inaanay soo baxeen, inaanay waxba yidhaahdeen. Way faraxsanaan lahaayeen, guryahooday ku jiri lahaayeen iyagoo ku naaloonaya waa taa la laayey, maxay iska celin karaan? War inan yar oo dambe yuu ku odhan Garxajis, dhallinyarada la hadlaya, inan yar oo dambe yuu ku odhan Hargeysa dhexdeeda iyo Burco maxaad samayn kartaa? Tus waxaad samayn karto. Haddaa wax kala garan weydo, ka Burco kuwa joogo toorri ku kala go, toorri ku kala go. Inanka caynkaa ku dhahdo Burco dhexdeeda iyo Hargeysa midi ku kala go. Wax iska celiya, dignitigiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Halkii u dambaysay maraysaa. War inanka aad dhashaan kuu sii dhala dhuuxaaga ku jira 100 sannadood oo gunnimaaha u qaadin. Lixile, Koodbuur, Haragwaafi, Maxamed Cali, ina Macalin Haaruun, who is who, 20 jiray ahayn markii halkanka ku jireen. Shalay baanu ka dagaalamaynaa annagu halka, maantana qurba joog baanuna. Maanaan lahayn ka qurbahu kaalay, ka qurbuuna darajo dhaqaalihiisa iyo awoodda wuxuu ka qabanayo qabanayaa, ka gadaana halganka gacantaa looga baahayay. Maanta nin kasta oo jeegaan ahaa futada ahaan leeg. Runtaan idii sheegaya, xaqiiqadaan ogay. Waxay u haysteen inaydaan waxba samayn karin, waxay u haysteen inaydaan dagaalami karin, waxay u haysteen inaydaan iska celin karin, waxay u haysteen inay idi gumeeyeen. Laakiin maanta xabad baa laabta ka gelisay. Ha ka leexanina waddada guusha. Haddii uu Cadda Guda yimaado, buurta yimaado, god kurida. Hadduu Suldurxas yimaado, god kurida. Waa ballan inaan nin oday halkaa ka soo geli karin. Waddada guushana laydinka leexin maayo. Revolutionkan cidda iska lehi waa dhallinyarada iyo mujaahidiinta iyo qurba joogga. Inteennaasaa leh waynu wadaynaa. Waa waddadii guusha. Ina Biixi iyo odaygaa gaalka ah ee dhaybarka sitaa xabad waxaan ahayn ma yaqaanaa. Shalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naarta ku fogey, markii uu Garxajis go'aansaday inuu la dagaalamo, magac bay u yeeraan Waxay yidhahdeen halyey buu ahaa, Somaliland buu dhisay. Muu dhisin Somaliland, jeegaan buu dhisay, Berberuu sameeyey, laba kastan buu sameeyey. Sistamka maanta ay haystaan waa ninka sameeyey. Ilaahay naartaa ku fogeeyey, waa isaga wey. Runta haddaad doonayso, waa ninka waxaa halkan dhigay, waa ninka shalay u yeedhay labada nin ee u dagaalamaya dagaalka Burciyo Hargeysa ka waday. Yay ahaayeen saddexda nin ee maanta joogay ahayd. Saleebaan Gaal wuxuu ahaa ninkii Burco dagaalka keenay ee yidhi 2 saacadood baba soo xidha, waan buufinaya Garxajis, waxaa suuqaya. Ina Bixiyo wasiirka arrimaha guduhu ah, sida wasiirka maaliyaddu ahaa. Ina Kaahina taliyaha qaybta 12aad ee Burco ahaa. Waa kuwii raggu, waa raggii, goobtuna waa goobtii, dadkuna waa dadkii. Mid baan doonayaa inaad isgaadhsiisaan. War inagu cadow Dhulbahante la yidhaahda ma lihin, cadow inooma aha. Cadowgeennu waa beelahaa iswata ee Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi hogaaminaya. Iyagaynu laynaynaa, iyagaynu iska celinaynaa, iyagaynu sistamkooda iyo nidaamka ay haystaan duminaynaa. Iyagaa ku cadowa Somaliland cadowgeeda, Somaliland cadowgeeda, Somaliland cadowgeeda waa kii. Carruurtooda waxay ugu sheekeeyaan Dhulbahanta iyo Garxajis baa idii cadowa. Waa lagu ababiyaa, waa lagu koriyaa, waa lagu weyneeyaa. Adiguna ogow cadowgaaga wax ku kaaxi. Abtirsiima ma shaqayso. Innaga Sheekh Isxaaq baa ina dhalay, iyagana Isaaq baa dhalay. Kala aab baynu nahay. Innaga shiikhii Sheekh Isxaaq bayna dhalay, iyagana Isaaq baa dhalay. Isku aababa ma nihin. Waxaan isma naqaan. War waxaan ahayn wuxuun baan idiin sheegayaa. War sistamkani wuu wada socdaa, suldaankooda iyo kaahinkooda iyo biixigooda iyo Saleebaangaalkooda. Waad arkayseen malcaamadii Saleebaangaal samaystay ee odayaasha u xidhanay fadhiyeen ee waalanay. Waad arkaysa wixii laga dhexlahaa. War ma kuwaasaa wanaag inoo soo wada? War ma kuwa guurtoodii weli halkaa taagan tahay ee ay leeyihiin dalka waxba kama jiraanba wanaag inoo soo wada? Ma kuwaasaynu wada hadal geli karnaa? Ma kuwaasaa inoo iman karaa? Xabad baynu ku qabsanaynaa. Waanaan idiin sheegaya, maanta maalin ay ka jilicsan yihiin wallaahi baanay jirin. Waxaan idin leeyahay, inan Biixiyow iyo Saleebaan Gaalow, ciidanka jooga Gooja Cadde xagga dambaanu kaga dhufanayna. War bal midhkaa qortoo meel dhigta, weliba intaa u goysaan intaa u gudbiya. Waa barnaamij ciidanka Gooja Cadde jooga waddada loo soo mariyo dhaawaca iyo taraashika loo mariyaba annagaa deganoo Garxajis oo wadda Sacad Yoonis. Ballan waxaanu ku qaadnay marka Dhulbahanta xagga hore kaga dhufto inaanu ftada kaga dhufanno oo aan midh ka bixin. Ballan baanu taa ku qaadnay. Bal inaad ciidankaad ku faanaysa Gooja Cadde jooga joogi karo, inta Garxajisna way iskaayo soo dhiiba, annagana soo raacay. Inta kalena ballan baanu ku qaaday inaanu laba aabur gelino, laba aabur inaanu gelino oo marka Dhulbahanta ku dhufto annana aanu dabada kaga dhufano. Dhulbahante mid baan faraya. Dhulbahante halkan fariin baan uga diraya. Dhulbahanta guul baad doonaysaan soo maha? Waa guulaysateen, laakiin in yar baa idinka hadhay. Inta idinka hadhay baan idiin sheegaya. Berigaanu la dagaalamaynay Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre qoladeedaysaa, markaanu Burco iyo Hargeysa soo gallay ee qabsannay, kumaanaan guulaysan ilaa Hawiye ka bilaabay Xamar nagamay bixin ciidankiyo, kumaanaan guulaysan. Haddaydan faramaha kordhin oo aydan technicality dagaalka aydan bedelin, guulaysan maysa. Intaa Gooj Cadde nimanka hogaga qatay dul tubantiin ee aa carruurtiinni ku dhimanaysaa idin ku laynaysaan ka daaya. War ciidanka Buuhoodle faran ka sameeya, Qorilugud iyo Buuhoodle, faranta Qorilugud iyo Buuhoodle sameeya. Ciidanka Gooja Cadde joogaa kala bar halkaasuu imanaya. Nin waliba futadiisuu badbaadinaya. Marka halkaa timaadaan, halkaa ciidanka jooga waa Habar Jeclo, Garxajis iyo in yaroo ku daro Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo Gadabuursi. Maalinta aad farantaa furtaan halkanay usoo fadhi. Gooja Caddana wuu fududaanayaa in orod lagaga soo baxo. Ballan baana annaguna ka qaaday inaanu xagga dambe kaga dhufano. Haddaa u haysataan halganka aanu gallay ee Garxajis inuu ka saamayn yaraanayo Kalaascaanood iyo Dhulbahante, wuu ka saamayn badanaya. Waayo Dhulbahante koonuu degan yahay, dhinac quraa kula dagaalamaysaan, laakiin annagu shanta gobolba waanu degnaa. Hal mar baanu ka wada bilaabaynaa. Ciidanka buurtuna buurta ku jiri maayo, Hargeysuu ka degaya. Wallaahi ina Biixi gacantaanu kusoo dhigayna, kuwa qabanaya waa iyaga.
Ninka noogu imanayana waanu arki doonaa. Hargeysaanu ka bilaabaynaa, Berberaanu ka bilaabaynaa, Burcaanu ka bilaabaynaa, Ceerigaabaanu ka bilaabaynaa, meel walba waanu ka bilaabaynaa. Isi soo raaca. Sidaa hore 94 isku soo raacday, isi soo raaca. Waxba annaga haliyacko ha noo ciyaarina. Waxba annaga kolba Suldaan Xasan ha noo soo dirina. War waxaan ku niyow isi safeeya. Iskeen siiya. Annagu waddadii guushaanu haynaa. Systemkan ina bixiye iyo Saleebaan Gaal oo cuqdad iyo xanuun iyo cillad Garxajis qabaa inta aanu ka duminayno, wallahi baana nasray. Taasaan idiin sheegaya. Idinkana mid baan idiin sheegaya Garxajiso. Hal mid baan idiin sheegaya maanta waa cadhaysnay. Waxaan arkayaa inama la leexiyey. War Cadda Gudab waxbuu ku darsaday iyo guddidiisu halgankan. Maya, af iyo adin iyo tala midna kuma leh. Labada xusbi waxbay ku darsadeen? Maya. Siyaasaddii iyagu ay nagu hagayeen ma ku guulaysanay? Maya. Waa tii gaadhiga la mariyey Ciro. Waa tii 23-ka hablood la gurtay, lala tegey, maxay ahayd, lala tegey, may dhicin taadawadii Maxamed Siyaad Barre nin tuuladiisa la taga hablo kale. 23 inta laga qutay waa tii lala tegey baalkii. Waa tii hablaha beerka laga laadayey. Waa tii isaga baabuurka la mariyey. Waa tii Cadda Guda habeen madow isagoo gabadh socota gaadhiga lagala degay. Waa tii nooc aan noocba ahayn hablaha nooc aan la sameynay ma jirto. Miyaynu guul ku gaadhnay? Miyaynu ku guulaysanay? Maya, kumaynaan guulaysan. Waddadii guusha maanta aynu haynaa. War ninka raga ilaa aad iska celisi ka guulaysan maysid. Waxaan aad uga cadhoodo saaka isoo geliyey markaan dhagaystay kiliibkii Suldaan Xasan iyo afartii dabadhilifka ahaa ee Habar Awal u shaqayn jiray oo daba taagan oo leh inamadii baanu buurtaanu tagaynaa, ina Kaahin baana diiday, ciidan buu soo dhigay, waxaanu leenahay imakana baaq baanu uma tegi karaan, uma tegi karaan, nabad kama soo qaadi karaan, waxba kama bedeli karaan. Ina Bixi waa fulay, xabad baynu kaga bedelaynaa isaga iyo ina Kaahin ba xabad baynu kaga bedelaynaa hadday reerahood soo raacayaan iyo hadday ka hadhayaan. Waa inoo iyo wax iska celin. Qurba joogga fariin baan faraya. Ninka Garxajis ama inanta Garxajis oo qurbaa fadhida ee maanta hantideeda bixin weyda, hadhowiyey magac iyo taariikhdeedii. Markaa meel ku qorta isgaarsiiya. Inanta iyo inanka Garxajis ee qurbaha ku nool ee maanta waxa ay haysa dhigi weydaa, yaani berita guul iyo magac wanaagsan iyo taariikhdeedii. Inanka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba jooga iyo Ood Weyne iyo Sallaxlay iyo maanta arrinkaa dagaalkaa qayb ka noqon waaya, iyaanu taariikh wacan iyo magac wanaagsan diiday. Inta calooshoodu shaqaystayaasha ah ee dayuusyada ah ee hablahooda beerka lagu laadiya ka raallida ah ee calooshooda u shaqaysta ee hudheelada Hargeysa farfadhiya, iyagaa ugu horreeya ee waa halkii oo fureene laaya. Shalay waxaynu sidanay siidhi, siidhi baynu sidanay, nabad baynu wax ku doonayna. Cirra wuxuu nagu yidhi qoryaha dhiga, isagayna Cali Waraabe qori ha qaadanina. Wuxuu nagu yidhi qori ha qaadanina, siidhi baynu wax ku doonaynaa, nabad baynu doonaynaa, siidhigaa qaata buuri. Siidhigii baynu qaadanay, dhiid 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 dhiid, waaba xabad baaba laynala dhacay, nama yar baaba jiro, saddex xabad inala dhacay, meydkeena la guranay. Markaynu aasanaynay Suldaan Xasan wuu joogay Hargeysa iyo afartan caada qaate ee ugaasyada sheeganaya ee ku daba nool ee Ilaahay ka soko iyagu ay leeyihiin addoommada ah. Waxay ku leeyihiin shalayto may hadal, wallaahi baan ku dhaartay guryahooda iyagu qoslaya fadhiya, wallaahi baan ku dhaartay oo ay lahaayeen oo waa tala laayay. Maxay markaas haddaad la hadasho wuxuu ku odhanaya adeer siidhi baad sidataa, maxaad qaadaysaa? Siidhi baan sitaa maanta, siidhigiina suug baan ku bedelay, Cirana oo fuureen baan ku bedelay. Waa hadda nabarkaa ka war, Ciro oo fureen baan ku bedelay, siidhigiina suug baan ku bedelay. Hoo baaruuda waa inoo dagaal, waa inoo colaad, waa inoo xabad. Nin kasta oo sistamkaa ku jira, qabiilku doona ha ahaado, nin kasta oo sistamkaa ku jira oo askari u ah oo sargaal u ah oo xabad u sita oo inoo yimaada, dhegtaynu dhiigga u darayna. Hadduu Garxajisiyey, hadduu Habar Jeclayey, hadduu Arabiyey, hadduu Ayuubiyey, hadduu Kadhiish Kadhaashiyey, hadduu Habar Awaliyey, wuxuu doono ha ahaado, waa enemigeen, waynu dilaynaa. Nin kasta oo ciidankaa iyo sistamkaa fawaaxishka ee xun ka mid ah waynu dilaynaa. Qaar baan arkaya leh oo ragga dilay waa Habar Jeclo. Maxaa ku keenaad qoriga u sitay? Maxaad qoriga u sitay? Soo dhiiggayga maaha.
Inaad dhiigayga daadiso ayaad qoriga u soo qaatay, soo maaha? Wallahi halkaa meel ahayn aan kaaga dhufanay, wallahi ogowta. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, mid baan idiin sheegaya. Maanta sidii nin weyn umaan hadlo, si kulul baan u hadlay, waayo waxaan ka xanaaqay oo igubaya qaar baan maqlayaa leh Cadda Gudiya baa nabadda la wada, Cadda Gudiya nabaddooda hala walaaqdaan, xisbiyadu waxooda hala walaaqdaan. Cirana waxaan leeyahay, war ha nagu hadlin adeer, ilaahaga haddaad taqaano aamusnow, sidaadaa ku aamusnow, waxbaanu iska celinaynaa. Inama leexin karaan. Suldaan Xasan baan ina leexin karinaya wuxuu daba ku caga ku qaato, Cadda Guda iyo wuxuu guddi caga ku qaatay salaadiintooda ina leexin karin. Halgankani ma khuseeyo, waxba kuma leh, innagaa wadana, iyagaan tegi karin buurta, iska daacad kala nina uma ogolin. Waa xero ciidan, waa xero halgan. Ninkii halgankaa qayb ka noqonaya ayuunbaa loo ogolaya inuu galo. Debad iyo guda waanu isku ognay, debad iyo guda waanu isku ognay. Maanta waxaan ku farxsanay oo ii farxada runtii aan aad iyo aad maalin aan ka farxad badanay waqtigaan ku jiraa ma jirto, waayo guusha aan doonayay 7 years aan laa waar iska celiya wax. War waxan waa xamas dugaagan, waxba idii ogolayn. War dadnimadiinna iyo qofnimadiinna iyo reernimadiinna ka xun yihiin. War xabad bay wax ku leeyihiin. Maantaa layla qaatay, maantaa layla qaatay. Waan hambalyaynayaa oo fureen iyo dhammaan ciidamada halgamayaasha ah ee saname halkaa ku jira, halgamayaasha halkaa ku jira ee Garxajis ee xoogaga gacan libaax ee Garxajis waa hambalyanaya. Dhallinyarada kusii socotana waa hambalyanaya. Nin walowbana gaadh. Geeridu marbay nolosha dhaantaa, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Inan yari ku yidhaahdo maxaad iyo maxaad qaban kartaa, iyo inaad adigu tidhaahdo maxaad tahay maxaad qaban kartaa, ad hoos u eegto, keebay ku jirtaa dadnimadaas? War siduu inan yaro 30 kilomitir degaa ku yidhahdaa maxaad qaban kartaa adoo shanta gobolba dega? Dulqaadka way naga dhammaaday, ammaantii layna ammaan jiray beentaadi way naga dhamaatay. Cadow aan ahayn nimankaa baha-i door ee marya aloolka ah, ee suuf aloolka ah, ee jeegaanta ah, ee 34kii sanoo dambeeyey xumaanta iyo xaqdiga iyo cuqdada Garxajis ku jirtay, ee hadalka xundhaha maaga caaya hablahooda cay u qora, wax kale kama shaqeeyaan. Wax alla waxay ka shaqeeyaan har iyo habeen waa muxuu Garxajis ka xanaaqayaana maanta ku tirahdaan waa kuwaa barista. Maanta inay na soo baroortaan oo baroor noola yimaadaan aqbali mayno. Wuxuun baan idinka digayaa laba qodob, waan idinku celinaya. Ilmaadeerayaalow, halgankani ma khuseeyo Cadda Gudaynaan waxba ka dhegaysanayn iyo guddidiisa iyo salaadiinta midna waxba ka dhegaysan mayno, waayo halganka qaybka ma aha. Sharaftooda iyo karaamadoodna waa ilaalinayna, waa odayaasheenii. Maalinta ay timaaddo wada hadal iyo nabad iyo siday wax ku doonayaan aynu bislayno ayaynu iyaga soo diri doonaa, laakiin halgankani ma khuseeyo. Halgankani waa revolution dhallinyaradu wadato oo aad ku doonaysaan maxay dignitigaagii aad bari ku noolaan lahayd. Ka dhintaana cisi iyo nolol buu uga tegayaa, ka dambee nool isna aakhiru ku janno tegayaa. Nin halgan kasta iyo gobonnimo kastoo la helo dhiig rag baa lagu helaa. Waxaad u dhimanaysaa inka kaa dambeeya gobonnimo ku noolaado. Waxaan idin leeyahay, waan idinkula dardaarmaya, halgankeenani waxba yeeli mayso hadday ilaa maanta Suldaan Xasan iyo Cadda Guda shiraan. Hadday wax kasta isla qaataan waxba ka bedeli mayso. Midhkaa aniga iga qora, waan anigu ragga wada baan hay, uhda ragga fadhiyaan hay, ragga xoogagaalka abaan hay. Waxaan idiin sheegayaa maaha waxaan iska leeyahay. Wax alle waxay ka bedelaysaa haddii guddida Garxajis maanta hadasho oo nabad qaadato, waxba ka bedeli mayso, waayo mama khusayso. Afka ay ku hadlaan hadday maanta yidhahdaan nabad baanu qaadanay, wax alla waxay ka bedelaysaa ma jirto, waayo iyagu may samayn, shuqul kuma leh, ma khusayso. Ciday doonaan hala hadlaan, xusbiyaduna halkaa hay naga joogaan. Halgankan rag baa wata, mujaahidiin baa wata, revolution dhalinyaro ah baa wata, qurbajoog baa wata. Gacantaynu isqabsanayna, bartaa aynu joognayaa laynaga leexin. Waxaan idii ogahay in 1500 ka badan ragga maanta halkaa ku jira ay yihiin. Waxaan idii ogahay nooc kasta oo lagu dagaalamay inaan waxba inaga maqnayn. Waxaan idii ogahay inaynu guul halkii ugu weyn gacanta ku hayno. Waxaan idii ogahay inaynu hal maalin ka wada bilaabi karno ilaa Ceeri Gaabo iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Wallaahi hal maalin baynu ka wada bilaabi karna for one day.
Wallaahi haddaynu bilowna maanta inaan Somaliland 2 maalmood oo dambe sii taagnaynin, within one week waa lagu kala dhaqaaqaya, madaxtooyada waa laga dareeraya. Jiri mayso Somaliland. Waa the end of Somaliland, dhammaadkii Somaliland gacanta innagaa ku hayna. Nin kibray, oday yaroo kibray iyo mid dhaybarsitoo kibray waynu eegnaa. Saleebaan Gaalow, Saleebaan Gaalow, waynu eegnaa inaad halkaa isku ruxdo kursi oo aad xaarka qulaaqato, aad halkaa ka niclayso iyo inaanu iska kaacilno waynu eegnaa. Ina Kaahinow, nadal nadal dhalay, nadal nadal dhalay, fulay fulay dhalay. Shalay markii Burco gaadhiga lagaaga qaaday 92-kii in labada inan yarana kaa dejiyeen aad xaarka sii daynaysa, waynu wada joogo. Maa dadkani kuma yaqaanaan labadii inana shalay istaanka Burco gaariga Land Cruiser kaa kaaga dejiyey ilaa qori ilaa lacag waxaad seetay. Waan anigii taagnaa, fula fula kala jiraan, orodkay sii daysay ilaa Suuqbari. Miyaad kii ahayn? Waxaan kaloo sheegayaa, war niman yahow, hal qodob un baan ku celinaya, hal qodob un baan ku celinaya. Waxaana soconayaa waa wax inagu aanu gacanta ku hayno, waa wax dhalinyaro leedahay, waa revolution. Maanta waad arkaysaan ninkii shalay lahaa maxaad samayn kartaa, siiri uun baad sidataa, maxaad qaban kartaa, inuu maantaba isku kaajiyo waa arkaysaa. Inay wax alla wixii suldaan sheeganaya iyagoo yaacaya media soo istaageen waad arkaysaa. Haddaad intaa in ka badan kusii samaysaad 50 gaari ka gubto, 100-na ka disho, maxaad u maranaysaa? Waananu ka dilayna. Intaasay ku filayeen, itaalkoodu waa intaa. Hadday isleeyihiin oo ay isleeyihiin waxba ma qaban karaan, ballan Ilaahay waxaanu ka qaadnay inay Burco, Erigaabo, Gooja Cadde, Caynaba, Hargeysa inay hal maalin wada olosho ilaa Cerigaabo. Meel kasta oo aanu Saaq wada degno inay ka bilaabantaa baa ballan ku qaadan iska soo gaadhno. Gooja Caddana dee way ku faanayaanu, nina kama xigo. Gooja Cadde dabadiisa anaa degan. Wallaahi baan ku dhaartay haddii aan 10 gaari geliyo, xagga dambe ka geliyo, inaan nin ka fadhiyan, nin inaan ku fadhiya inta Gooja Cadda fadhida. Laba aabur waxaan ahayn wallahi inaanan gelinay. Wax alla waxa saad u marayana waa ka jaraya. Wax inooga fudud inagu inaynu meeshan gebigeedaba maalin ku rognaa waxba inagu maaha. In badan baynu dhowray, tullimaynu eegnay, walaalnimaynu eegnay, Isaaq iyo waxaan laga sheekaynin baynu eegnay. Iyaguna markaynu Siyaad Barriya dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalanay ee aynu Somaliland ka qabsanay, iyaguna inagay dib inooga qabsatay 94-kii. Waxay aaminsan dib inooga xoreeyeen ilaa kooda iyo ilaa kooda weyn ilaa qurbaa jooga. Waa gun weeye, gun weeye. Guntuna xabad bay wax ku leedahay, guntuna xabad bay wax ku leedahay. Waxaan idin leeyahay yaallay dee ma jira habaabin. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta isku cadow baynu leenahay. Waayo cadowgan wada leenahay waa jeegaan. Labadeennaa reer ayay cadow yaqaanaan, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Maanta waynu iskaashanaynaa, dagaalkana mar baynu wada ridaynaa. Labadaa beelood iyo waxay caga ku qaataanna beeliba beel ku filan. Wallahi inaan ka baxay. Waa inoo colaad, waa inoo dagaal, waa inoo wax iska celin. Haw biqina cadda gudaan aynaan u istaajinayn, labada xusba aynaan u istaajinayn, Suldaan Xasan ka dhablooxaya waxaan wadaan inaan u istaajinayn. Waar waa inoo wax iska celin. Annagana qurba joogana hal midh baan kula dardaarmaya. Waddada laydii soo marayo waa garanaysaa. Inanta iyo inanka Garxajis ee maanta hantidiisa ku bixin waayo qurbaa joogow, adeer gobonimada haddee dambe hadiideen Garxajis malaha kaale. Maantaa laguu baahaya jeebkaaga waxaad haysa dhig. Lacagta waa la cunaa, waa baxdaa. Maantaa loo baahanya jeebkaaga oo keliya. Intaad haysa bixi, 10 ha bixi, 5 bixi, 1000 bixi, 2 10,000 bixi. War nin walba intaad waddo bixi, nowna ha ku eegin, inanayna inaan ha ku eegin. Isku xoreeya maanta hantidiina. Ragga halkaa galay ku shuba dhaqaalaha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahaya waa maxay? Waa inoo iyo Gacan Libax, waa inoo iyo Gacan Libax. Nin kasta oo miyi jooga ilaa iyo Hawd iyo Moholin iyo waxaan idin leeyahay, war diyaargarooba. Nin walowba safayso, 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 safaysa. Nin walowba safayso waxaagii. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana. Waxa inoo ballana inaynaan cidna ka dhagaysan nabad khiyaamo ah. Waxaa inoo ballana inaynaan Suldaan Xasan iyo Marmiyo Alool dhagaysan Waxaa inoo ballanay inaynaan Cadda Gude iyo Ciro iyo Faysal midna aynaan dhegaysan. Waddo guuldarra abayna marinayeen. Guushaynu doonaynana iyagaa hoggaamin doona, Cadda Gudaa hoggaamin doona, Ciraa hoggaamin doona, Faysal baa hoggaamin doona. Laakiin waddada ay marayaan waa qardajeex, waa waddadii gunnimada, waddadii gobonnimadaynu haynaa ee guusha. Dhulbahanta waa guulaystay, qori caaradii iyo xabad baa guulaystay, inana qori caaradii iyo xabad baan ku guulaystay. Isgaarsiiya. Laba xaalaynu kala qaadanaa, laba waajibaad. Gudaha ragga joogow waa inoo Gacan Libaax. Waa inaydaan dhegaysan Cadda Guda iyo wax agaa ku qaato. Waa inaydaan dhegaysan labada xusbi. Midna halgankan xitaa erey kuma bixin, soo xoogagaal kama ihi, one word kuma bixin, hanti kuma bixin, dhaqaalo kuma bixin, nin Garxajisa qori uma diyaarin. Go'aankiisana yeelan maayaan iyo natiijadiisa. Natiijadiisa raggii ka shaqeeyey baa yeelanaya, ragga hogaaminayay baa yeelanaya, oo fureen baa goynaya, isagaanu ku bedelay. Taasaan dilay, waan kala dadaarmaya. Ni ha ku niyad jabina Cadda Gudaa la shiray Suldaan Dhabanlaxoox, ha ku niyad jabina. Salaadiintii jeegaantu Cadda Guda la shiray wax la qaatay, ha ku niyad jabina. Afkiisunbuu kala shiray, way wada qadeeyeen. Go'aan uu wax ku bedeli kara Cadda Guda ma laha iyo guddiistoona. Revolutionkan awood uma le, mana bedeli karo. Waxba ha ka dhegaysanina. War ragga ina jabiyey, war ragga gunnimada halkaa inagu mariyey, war ragga halkaa aynu ku gaadhnay, isaga iyo xusbiyaduba magaxxumada ina haysata 10-kaa sano waxay noogu wacan guddidaa Garxajisiya labadaa xusbi. Iyagaynu doonaynaa inay guul gaadhaan, waxba odhan maayo, laakiin raaci mayna waddadooda mar dambe, iyay inaga leexin waddada. Ka digtoonaada, ku xidhnaada halganka, naf iyo maal ku bixiya, ka gudahowna nafta ku bixi, ka dabadoona maal ku bixi. Maantaynu haynaa waddadii guusha, yaan laynaga leexin, yaan laynoo shirin. Waa khiyaamo shirka maanta uu soo kaxaystay salaadiinta Marya Alool. Shalay markay wax kasta inagu dhacayeen guryahoodii ka dhexeysayeen, way ku faraxsanaayeen markaynu meydkeena toban tobanka aasanayna Hargeysa. Wallahi way ku faraxsanaayeen, wallahi way ku qoslayeen, wallahi way ku raaxaysanayeen. Suldaankaa iyo ugaasyada waxaad sheegaysaa, wallaahi waanigaa dhaartaye, way ku raaxaysanayeen, way ku raaxaysanayeen. Nin weyn baan oo wax og. Maanta markay iyagu naftoodii u baqeen ayay soo yaaceen. Waxaan hubaa askarta maanta la laayay hadday ku dhici lahayd jabhadda Gacan Libaax wax ka dhiman lahaayeenoo kuwa waxba aan ka dhiman lahayn, may soo kaceen, manay soo hadleen, shirna may qabteen. War waan aqaanaa sida Ilaahay loo bartaa baan kuwan u aqaanaa. Ka digtoonaada. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Soo qora halgan, halgan, halgan. Ballanteennu waa maxay? Gacan Libaax, Gacan Libaax, Gacan Libaax. Ballanteennu waa maxay? Gacan Libaax. Wax aynu ka dhegaysanayna Cadda Gude iyo Ciro iyo Faysal Cawraa ma jirto. Waddada ay wax ku doonayaan waa waddada ay gulnimadeena ugu qaadsiiyeen. Wax alle waxaynu ka dhegaysanayno salaadiinta Marya Aloolka ee inamadoodii qaban karila waxaynu ka dhegaysanaa ma jirto. Hal cid uun baynu wax ka dhegaysanaa, ragga buurta ku jira ayuun baynu wax ka dhegaysanayna. Kuwaasaa inoo guddiya, kuwaasaa inoo xusbiya. Taariikhda aynu doonayno wanaagsanna kuwaasaynu ka helaynaa. Waanaynu Ilaahayna waa ina ballaadhiyey, gobol walba waa joognaa, innagu meel iyo koona kuma xidhnin. Wallaahi haddii 10 inan oo Garxajisi maanta dhintaan, wallaahi baan ku dhaartee shanta gobolba way ka bilaamaysaa, isku saacad bay ka bilaamaysaa. Car 10 inan ha dhintaan, waxbada qofta, wallaahi isku saacad bay ka bilaamaysaa. Wuu qoslaya Hargeysa madaxtooyada duleedkeeda, wallahi ka bilaamaysaa within few minutes. Hadduu u qabo inuu ciidan leeyahay, inta Habar Awal baa kuu hadhaysa. Haddaad isu qabtayna Kaahinaada ciidan leediya Saleemaan Gaalow, inta Habar Jeclaa kuu hadhaysa. Nin waliba ninkiisuu noqonaya, nin waliba ninkiisuu noqonaya, nin waliba reer ciidan buu yeelanaya iyo tiknika uu leeyahay. Sidaynu awalba ahayn, ninna nin uma dawladeyn karo, qabiille qabiil uma dawladeyn karo. Dhulbahantana xaq bay ku taagan yihiin. Awowyaasha waa hambalyaynayaa, guul baa gaadheen baan leeyay. Qaar baan arkayaa Dhulbahantoo meelaha afkala ku hadla. War waxaan idin leeyahay, guul baa taagantihiina, guul darre ma taagin. Annaguna guushaa waanu taaganay, maantaa noo horle. Haddaanu wax dhowri jirin, wax daba dhowri mayno. Jeegaani waa cadow, jeegaani waa cadow, jeegaani waa cadow.
Jeegaan waa cadow. War nin walowba ka halka aad joogto kala joogo ogow, jeegaan waa cadow.